Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah waa Maraykanka oo isku furay furin kale oo dagaal kadib markii maraakiib dagaal uu geeyey xeebaha Karebiyanka, xilli la filayo in Trump duulaan uu ku qaado dalka Kuuba. Dhinaca kale, ciidamada Kuuba ayaa bilaabay inay tijaabiyaan nidaamyada gantaalada difaaca iyo weerarka, iyadoo xiisaduna cirka ay ku shareeran tahay. Howlihii dhexdhexaadinta ee Bakistan ay ka dhex waday Iiraan iyo Maraykanka oo galay wejigii ugu adkaa, iyadoo laysku marila'yahay qodobada qaar. Laanta sirdoonka ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo war culus caawa soo saartay. Maraykanka oo cunaqabatayn ku soo rogay xildhibaano iyo saraakiil reer Lubnaan ah oo lagu eedaynayo inay xiriir la leeyihiin ururka Xisbullah. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay, wax badan waxaad aragteen dabaq taagan, laakiin caawa waxaan idiin hayaa sheekada ku saabsan dabaq jiifa. Xaggee laga sameeyey? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisad culus oo ka dhex aloosan Maraykanka iyo Kuuba ayaa ku sii siqaysa dagaal inay isku beddesho. Maraykanku dagaal kale ayuu iminka isku furay. Arrintanna waxaa lagu tilmaamaya inay tahay qorshe ballaaran oo maamulka Trump uu ku doonayo in waddamada ku yaala Latin America uu si buuxda gacanta ugu dhigo, si la mid ah waddanka Venezuela wixii ka dhacay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahan iyo macluumaadka ugu dambeeya. Ciidamada Maraykanka ayaa shaaciyey inay raxan maraakiib ah oo uu hogaaminayo markabka diyaaradaha dagaalka xambaare ee USS Nimitz ay gaareen xeebaha Karebiyanka, xilli cerka isku sii shareerayso xiisadda u dhaxaysa Havana iyo Washington. Taliska koonfureed ee ciidamada Maraykanka ayaa bayaan uu ku daabacay baraha bulshada waxaa lagu sheegay in markabka USS Nimitz oo ay la socdaan maraakiib gantaalla ku rakaban yihiin iyo kuwa shidaalka iyo kuwo kale oo ciidan sida ay muujinayaan awood militari oo sare iyo diyaargarow buuxa. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in markabka USS Nimitz uu horey uga soo qayb qaatay howlgallo militari oo caalamiya sida marin biyoodka Taiwan iyo Gacanka Carabta si loo ilaaliyo xasiloonida iyo dimuqraadiyadda, waa sida hadalka loo dhigay. Howlgalkan cusub ayaa ku soo beegmaya maalin uu kadib markii maamulka Madaxweyne Trump uu dacwad ciqaabeed ku soo oogay madaxweynihii hore ee dalkaasi Cuba, Raul Castro. Dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay Castro inuu ku lug lahaa dhacdadii sanadkii 1996dii lagu soo riday laba diyaaradood oo rayid ah oo ay lahaayeen kooxda mucaaradka ee Walaalaha Badbaadada Cuba, taasi oo sababtay dhimashada afar qof oo ay ku jireen saddex Maraykan ah. Madaxweyne Trump ayaa dhowr jeer sheegay in Cuba ay noqon karto bartilmaameedka xiga ee Maraykanka kadib howlgallada militari ee ka dhanka ah Iiraan, isagoo sheegay in dowladda shuuciga ay si dhaqso leh u dhici doonto. Madaxweynaha Cuba Miguel Diaz Canel ayaa sheegay in dalkiisa uu leeyahay xuquuq buuxda oo sharci ah oo isku difaaci karo haddii weerar militari lagu soo qaado, isagoo ka digay in tilaabo noocaasi ah ay dhalin karto dhiig daata iyo cawaaqib aan la qiyaasi karin oo xun. Dhinaca kale, muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in Cuba ay tijaabinayso nidaamyada difaac cirka iyo qorshayaal weeraro gaadma ah, iyadoo sare loo qaaday walaaca dhanka ammaanka. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay ku soo aadayso xilli cirka ay ku laran tahay xiisadda Maraykanka iyo Cuba. Muuqaaladan oo si weyn loogu faafiyey internetka ayaa u muuqda kuwo la xiriira dhoolatuso militari iyo tababaro difaac dadweynaha oo ay samaynayaan Ciidamada ammaanka ee Cuba. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro ilaa iyo hadda xaqiijin madax bannaan oo muujinaysa in dhaqdhaqaaqyadan ay calaamad u yihiin dagaal dhow ama iska horimaad toos ah oo Maraykanka lala galo. Mas-uuliyiinta Kuuba ayaa marar badan sheegay in dalkoodu xaq sharciga u leeyahay inuu isu diyaariyo isdifaac, iyagoo ku eedeeyey Washington inay kordhisay hanjabaadaha ka dhanka Havana. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in arrimahani sidoo kale ay imaanayaan iyadoo sidoo kale ay socdaan dagaallo kale oo Maraykanku uu ku lug leeyahay, gaar ahaan dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Ruushka iyo Ukraine dagaalka u dhexeeya oo Maraykanku muddo dheer uu taageerayay Ukraine. Hagaag, wixii ku soo kordha wararkaas waynu arki doonaa. Markan intayna ka bixin isla wararka Maraykanka, waxaynu eegaynaa war weyn oo Maraykanka ka soo baxay, kaasi oo ka dhana mas-uuliyiin lagu xiriirinayo ururka Xisbullah oo dagaal adag imika ku haya ciidamada Israa'iil. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn cusub ku soo rogtay sagaal xubnood oo ka tirsan laabaha siyaasadda iyo ammaanka dalka Lubnaan, iyagoo ku eedeeyey inay taageero siiyaan ururka Xisbullah, islamarkaasna, waa sida hadalka loo dhigay, ay carqaladaynayaan dadaalada lagu doonayo in hubka looga dhigo kooxda reer Lubnaan. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in tilaabadan lagu qaaday shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay inay faragelin ku sameeyeen gaadiidka geedi socodka nabadda, islamarkaasna u sahleen Xisbullah inay sii wado saameynteeda militari iyo siyaasadeed ee gudaha Lubnaan. Liiska cunaqabataynta ayaa waxaa ku jira afar mudane oo ka tirsan baarlamaanka Lubnaan oo xiriir dhowle leh Xisbullah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Maxamed Faniish, Xasan Fadlalah iyo Ibraahim Al Musaawi iyo sidoo kale Xuseen Xaaji Xasan. Dowladda Maraykanka ayaa ku eedaysay inay door weyn ku leeyihiin xubnahani waxaa lagu tilmaamay ilaalinta awoodda siyaasadeed iyo hubaystan hubka ee Xisbullah. Sidoo kale waxaa cunaqabatayn lagu soo rogay saraakiil xiriir la leh dhaqdhaqaaqa Amal iyo dowladda Iiraan oo ay ka mid yihiin Maxamed Riisa Shacbaani oo ah safiirka Iiraan ee Lubnaan iyo laba sarkaal oo lagu eedeeyey inay Xisbullah kala shaqeeyeen abaabul militari iyo cabsigelin mucaaradka ah. Cunaqabataynta ayaa sidoo kale waxay taabatay hay-adaha ammaanka Lubnaan, iyadoo lagu daray Qatar Naasirdiin oo ka tirsan ciidamada amniga guud iyo Cornel Samiir Xamaada oo ah madaxa laanta sirdoonka ee ciidamada deegaanka Daahiya. Labadan sarkaal ayaa lagu eedeeyey inay xog sirdoon la wadaageen Xisbullah intii uu socday dagaalka sanadkii hore dhex maray Xisbullah iyo Israa'iil. Go'aanka Maraykanka wuxuu dhigayaa in la xayiro dhammaan hantida iyo dhaqaalaha shakhsiyaadkan ku leeyihiin gudaha Maraykanka ama ay la macaamilaan muwaadiniinta Maraykanka. Sidoo kalena waxaa laga mamnuucay shirkadaha iyo bangiyada caalamiga in ay la macaamilaan. Washington ayaa sheegtay in ujeeddada cunaqabatayntu ay tahay isbeddel dabeecadeed, balse aysan ahayn ciqaab keliya, iyadoo uga digtay hay-adaha maaliyadaha ee shisheeye inay wajihi karaan cunaqabatayn dheeraad ah haddii ay fududeeyaan macaamilka dadkan la beegsaday. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dagaal aad u culusa ururka Xisbullah uu kula jiro ciidamada Israa'iil, islamarkaasna ay si adag ugu hor yimaadeen qorshayaasha lagu doonayo in hubka looga dhigo ururka reer Lubnaan, arrintaasi oo lagu macnaynayo inay tahay tillaabooyinka xooggan ee ay wado dowladda Maraykanka oo ay ku garab siinayso Israa'iil. Arrimahan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa hadalhayn weyn inay ka dhaliyeen gudaha waddanka Lubnaan, bacdamaha afar xubnood oo ka mid ah baarlamaanka ay ku jiraan dadkan lagu soo rogay cunaqabataynta, arrintaasi oo noqotay mid la yaab leh bacdama xubnahani ay yihiin xildhibaano xasaanada haysta. Waa tahay arrinta marka doodda dhalisa waxay noqotay, intiinii la socotay wararka iyagii waxaan idiin soo gudbinay wasiirka amniga qaranka Israa'iil oo ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu oo si xun ula dhaqmaya dadkii dhaqdhaqaaqayaasha ahaa ee saarnaa doonyihii ku socday Maraykanka Gaza ee go'doominta doonay inay jabiyaan. Waddamo kala duwan bay ka soo jeedaan dadkani. Waxaa ka mid ah waddamada Yurub oo lagu tiriyo Israa'iil inay gardaadiyaan. Sawirkan haddaynu hadda idin tusno.
Waa dadkii lasoo qabqabtay, doonyaha laga soo qabtay. Weliba doonyihii waxay marayeen biyaha caalamiga oo madaxa intii loo foorariyey si xun loola macaamilay. Muuqaalkanna waxaa duubay wasiirka mayalka adag ee Israa'iil, Itamar Ben-Gvir. Doodda marka waxay noqotay, waxaa la yidhi Maraykanku wuxuu cunaqabatayn ku soo rogay xildhibaano reer Lubnaan oo xasaanad haysta oo keliya lagu eedeynayo inay keliya doodooda ay tahay waxaad Xisbullahi baad la jirtaan. Hadda halkaas sawirada waxaa ka muuqda Itamar Ben-Gvir oo si xun ula dhaqmaya muwaadiniintii la qabtay Spain, Talyaaniga, Kuuriya Koonfureed, Turkiga iyo waddamo badan bay ka soo jeedaan. Arrintii marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Cid ka hadashay oo tiri ninkan wuxuu ku xadgudbay dad dhaqdhaqaaqayaal nabadeed, xitaa haddii la qabtay oo doonyahooda lagala wareegay, waxay ahayd in la yidhaahdo qalad baa samayseen, diyaaraddiina ku laabta. Laakiin habka loola dhaqmay, qaarkood waxay yidhahdeen falal foolxun baana lagu sameeyey. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa gordhow war weyn oo ka soo yeeray laanta sirdoonka ee ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan, Bakistan oo wada dadaalkii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in heshiis ay ku gaaraan Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo cabsida dagaalkuna ay taagan tahay. Wararkaas iyo qodobo kale iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko xiisa leh. Waa dabaq jiifa. Dabaq waxaa la arki jira taagan, laakiin dabaq jiifa caawa idiin haya sheekadiisa. Intaana u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waxaynu jilleecaynaa macluumaadka ugu dambeeya ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex xaloosan. Si gaar ah waxaynu ugu hormaraynaa war goordhowta laga sii daayey telefishinka Press TV ee laga leeyahay waddanka Iiraan, kaasi oo lagu sheegayo in ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan, gaar ahaan laanta sirdoonku, ay sheegtay in kadib weeraradii fashilmay ee bishii Juun iyo February iyo waxtar la'aanta go'doominta lagu soo rogay dekadaha Iiraan bishii Abriil, dhammaan meesha ay ka saareen aragtidii Maraykanka uu qabay ee ahayd in Iiraan la muquunin karo. Laanta sirdoonka ciidamada IRGC ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku tiri: isbahaysiga hay-adaha sirdoonka Maraykanka waxay yihiin ku wakhtiga ku socdo, laakiin Iiraan wax wakhtiga kuma socdo. Waxaana la sheegay in Maraykanku uu doonayo inuu ka baxo xaaladda uu ku jira oo dhinacyo badan leh. Waxaana lagu yidhi: fariintan ayaan idiin wadnaa, waa inaad si degdeg ah u qaadataan hindisaha iyo hanjabaadaha Iiraan oo si dhaba aad u qaadataan. Dhinaca kale, telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa maanta wuxuu baahiyey xog uu ku sheegayo inuu ka soo xigtay ilo sirdoon, kuwaasi oo sheegaya in Iiraan si degdeg ah ay dib u dhistay awooddeedii military oo ay ku jiraan beddelka goobihii gantaalada iyo qalabka ridista iyo dib u bilaabidda wax soo saarka hababka hubka muhiimka ah intii lagu jiray xabajoojintan socota 6da toddobaad. Sirdoonka Maraykanka ayaa tilmaamaya in ciidamada Iiraan dib u dhis ay ku sameeyeen weliba si dhaqsi ah oo ka badan sidii la qiyaasayey waxyaabaha kala duwan ee dagaalka loo adeegsado. Warbixintu waxaa kaloo sheegaysaa in mar horeba ay bilowday Iiraan inay soo saarto tiro aad u fara badan oo diyaaradaha droniska ah, waxaana dib u soo celin kartaa baa layidhi awooddeedii diyuuradaha droniska muddo 6 bilood gudahooda. Qiimayn kale oo uu sameeyey wargeyska The Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa waxa uu ka soo xigtay ilo sirdoon oo sheegaya in Iiraan weli ay haysato 70% qalabka gantaalada guurguura, waxaana haysataa baa layidhi ku dhowaad 70% kaydkeedii gantaalada ka hor dagaalka. Waaya, intaan marka u gudbin warbixinta kale, halkaan aynu dul istaagno. Maxaa la leeyahay 70% Iiraan gantaaladeeda way haysataa? Yaa laga soo xiganaya? Sirdoonka Maraykanka. Laakiin bilcagsi, dhinaca kale Maraykanka waxaa leeyahay waxaaba ka dhammaadaba hubkii iyo gantaaladii ayaa ka dhammaaday. Dagaalkanna waxaa la yidhi waxaa loo joojiyey toddobaadkii ugu horreeyey ee bisha Abriil, Maraykanka oo gantaaladii ay ka dhammaadeen iyo Iiraan ay ka dhamaadeen, Israa'iil ay ka dhammaadeen gantaaladii difaaca. Haddaba aynu eegno warbixin kale oo arrintan la xiriirta oo dhanka Maraykanka ka soo baxaysa. Warbixin ay daabacday goor dhaweyto jariiradda Washington Post ee ka soo baxda Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay In Maraykanku uu isticmaalay in ka badan kala bar gantaalada difaaca cirka ee loo yaqaano THAAD intii lagu jiray difaaca Israa'iil weerarada Iiraan markaasi ay soo qaadaysay dagaalkii dhowaan dhacay. Sida lagu sheegay warbixinta, Maraykanka ayaa sidoo kale wuxuu adeegsaday in ka badan 100 gantaal oo ah noocyada SM-3, SM-6 si loo difaaca Israa'iil. Dhanka kale, Israa'iil ayaa waxay isticmaashay wax ka yar 100 gantaal oo ah nidaamka Arrow iyo ku dhowaad 90 gantaal oo ah nidaamka la yidhaahdo David's Sling. Sarkaal Maraykan ah ayaa wargeyska u sheegay haddii dagaal cusub uu dib u qarxo, markaasi in laga yaabo Maraykanku inuu adeegsado gantaallo badan oo dheeraad ah si u difaaca Israa'iil, maadaama Israa'iil dayactir ay u dirtay qaar ka mid ah nidaamyada difaaca gantaalada. Israa'iil keligeed ma awoodo inay dagaal gasho oo guulaysato, balse arrintaasi dad badan ma oga, sababtoo ah ma arkaan wax ay heli karto, ayaa yiri sarkaal Maraykan ah oo qiray in Israa'iil keligeed dagaalna aysan ku guulaysan karin, isla markaasna aysan isdifaaci karin. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayaa beenisay inay jirto dhibaato ku saabsan culayska wadaagga difaaca Israa'iil, iyadoo sheegtay in nidaamyada ka hortagga gantaaladu ay yihiin hal qayb oo ka mid ah awood ballaaran oo dhanka difaaca. Safaaradda Israa'iil ee Washington ayaa iyaduna waxay sheegtay in Maraykanka uusan lahayn xulafo kale oo leh rabitaanka iyo diyaargarowga militari iyo awoodda Israa'iil ay leedahay. Waa sida hadalka loo dhigay. Arrimaha wadaxaajoodka, waxaa lagu soo warramayaa Bakistan hadda inay waddo dadaalkii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in lagu xalilo dhibaatada ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan. Labada qodob ee sida weyn laiskugu hayaa waa uraniumka Iiraan ay tayeysay ee nadiifka ah oo Maraykanku uu doonayo in Iiraan ay soo wareejiso ama laga saaro waddankaasi, iyo arrinka marinka Hormuus. Maraykanka ayaa wuxuu ku adkaysanayaa Iiraan inaysan sinaba lacag uga qaadin maraakiibta gooshaysa Hormuus. Iiraanna labadaasi qodob waa ay diidan tahay. Waxaa la sheegayaa arrintan hadda inuu ku howlan yahay taliyaha ciidamada Bakistan, General Casim Muniir, iyadoo warkuna intaasi uu ku darayo in haddii heshiis la gaari waayo ilaa iyo habeen dambe xaaladdu faraha ay ka bixi karto. Waynu arki doonaa wixii soo kordha. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko cajiib ah. Waxaan maqli jirnay dabaqaasi ama fooqaas ama dhismahaasi intaas oo biyaano ama dhismo ayuu ka kooban yahay. Macnaha dhirirkiisa markaad hoos istaagto oo ay noqonayso inaad tiriso dabaqaas intuu ka kooban yahay. Laakiin caawa waxaan idiin hayaa dabaq jiifa. Halkan sawirka waxaa idinkaga muuqda dabaq jiifa. Yaa kaloo samayn kara? Waa Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa waxay daah furtay, baa layidhi, dhismaha jiife ee ugu weyn uguna sarreeya caalamka, kaasi oo loo yaqaano The Crystal, wuxuuna ku yaalaa magaalada Chongqing. Dhismahan dhirirkiisu waa 300 oo mitir, wuxuuna ku fadhiyaa dusha afar dabaq oo dhaadheer, wuxuuna ka sarreeyaa dhulka ilaa iyo 250 mitir. Wuxuu ku yaalaa halka ay ku kulmaan webiyada Yangtze iyo Jialing oo ka mid ah meelaha ugu dadka badan Shiinaha. Mashruucan oo ay hirgelisay shirkadda Capital ayaa ku kacay qiyaastii 1.1 bilyan oo dollar, waxaana loo arkaa mucjiso dhanka naqshadaynta iyo injineernimada ah. Si ka duwan dabaqida dhaadheer ee caadiga ah ee sare u kacsan, dhismahan The Crystal waxa uu fidsan yahay si jiif ah, isagoo isku xiraya dhowr munaaradood hal mar. Qayb ka mid a dhismaha ayaa lagu diyaariyey dhulka ka hor intii aan kor loo qaadin, iyadoo la adeegsanayo qalab iyo wiishash casriya. Qaab dhismeedka birta ee dhismaha culayskeeda ayaa wuxuu gaaraya ilaa iyo 12,000 oo tan. Waa birta uu ku fadhiyo, waxayna la miisaan tahay, baa la yidhi, birta dheera ku taal magaalada Paris. Dhismahan The Crystal waxaa ku jira goob dalxiis oo muraayad ah, jiirdiinooyin dusha sare ah, maqaayado, hoolal munaasabadaha lagu qabto, barkad lagu dabaasho. Waxaana la sheegayaa in tani ay tahay midda loogu talagalay inay soo jiidato dalxiisayaasha. Waaba dabaq jiifa. Shiinuhu waa nawaalaya. Waa hagaag, inta ayaa kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.